Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, loogana hadlayay arrimaha qurba joogta Soomaalida, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid ahaa agaasimaha waaxda qurba joogta Doctor Maxamed Xuseen Gaas, ganacsato Soomaali ah oo ka yimid qurbaha, iyo qaar ka mid ah madaxda ururada jaaliyadaha Soomaalida. Intii kulanka uu soconayay ayaa waxaa si weyn diiradda loogu saaray doorka qurba joogta ee horumarinta dalka, maalgashiga iyo horumarinta, iyo ka qayb qaadashada adeega bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Agaasimaha waaxda qurba joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Xuseen Gaas, ayaa kulanka kadib ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi.
Waxaan halkaan aan ku shiray wadahadal dheer aan ku galnay walaalaheen oo qurba joogta soo noqotay oo qarankoodii waddankooda ku soo noqday ah, oo barhkood ay ka yimaadeen meelo fogfog oo ilaa waqooyi bari, maamul goboleedka waqooyi bari. Marka waxaanu ka wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa isku xidhnaanshaha iyo waddankii wax loo qabto, qurba joogta laftooda dhibaatooyinka haysta oo meelaha joogaan ka haysta dadkeena Soomaalida qurbaha joogana wax ay uga qaban lahayd dowladdu. Aaraa iyo talooyin baan isdhaafsanay. Waxaanu la socodsiinay oonu u sheegnay oon la qaybsanay qorshayaasha u yaala waaxda jaaliyadaha iyo qurba joogta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah.
Guddoomiyaha qurba joogta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ahna la taliyaha madaxweynaha maamulkaasi, Xuseen Xaashi Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qurba joogta Soomaalida ay door weyn ku leeyihiin horumarinta dalka.
Waxaanu ka hadalnay danaha iyo muhiimada ay leedahay qurba joogtu, hadday maalgelin tahay, hadday tahay waxqabad, hadday tahay dalka sidii wax looga qaban lahaa. Wixii hadda ka dambeeyana barnaamij bay waaxdu soo diyaarinaysaa. Kaas baa wuxuu noqon doonaa mid maamul goboleedyada gaadha.
Sidoo kale Injineer Bashiir Maxamed Soofi oo ka tirsan madaxda qurba joogta Soomaalida ayaa mahadcelin kadib soo dhoweeyey isdhexgalka iyo doorka qurba joogta ee Soomaalida.
Runtii wixii aan ka hadalnay oo ajanduhu uu darnaa oo ku saabsanaa dalkugalka, sidoo kale mareegta furan iyo maalgashiga ama trust fund wax la yidhaahdo oo mustaqbalka haddii Ilaahay ku ron yahay hawshaan geli doonta, iyo weliba waxqabadka qurbo joogta iyo qaran joogtaba ka dhexeeya. Wuxuu ahaa runtii kulan aan aad iyo aad ugu niqaashnay, ku lafagurnay, go'aanmo fiican iyo isfahmna aan ka yeelanay. Waxaan rajaynayaa kulamadan oo kale inay noqdaan kuwa soo laalaabta sanadkii ugu yaraan 3 ama 4 jeer.
Marwo Aamine Cabdi Cali oo ka tirsan qurba joogta muddada dheer ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa sheegtay in ay ka qayb qaadan doonaan waxqabadka dalka.
Maanta horta shirka aadan maaragta waxyaabo badan lagu falanqeeyey, qof walba su'aaluhu qabay iyo fikirkuu qabay iyo wadanka hadday maalgashi noqoto, hadduu fikir oo uu ku maalgashan lahaa iyo maalid ku maalgashan lahaaba, waxqabad weyn baa ka soo baxay. Ilaahayna waxaa ka baryayaa meeshaan mirihii ka soo baxay in lagu manaafacadsan doono.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa si weyn u bogaadiyey kulanka maanta.
Maanta kulankeenan waxaa laga hadlay runtii qurba joogta. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay qurba joogta waddanku waa nabad, ha soo laabtaan.
Waxaana aada ugu faraxsanahay shirka maanta sida sharafta noogu dhammaaday. Waxaan kale aada u jeclaan lahaa in la bogaadiyo positiveka.
Mar inay tahay qurba joogtu lafdhabarka dhaqaalaha waddanka, oo bajedada dowladda soo gala sanadkii marka la furitaan qurba joogta ay soo gelisa uu ka badan yahay wax badan. Midda labaad, in qurba joogtu ay tahay diblomaasiyad bulshadeed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha jaaliyadda qurba joogta Maxamed Xuseen Gaas oo maanta shir halkaa noogu qabtay.
Ugu dambeynna waxaa ka qaybgalayaasha ay booqasho gaaban ku gaareen dhismo loo dhisayo waaxda qurba joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo dhismihiisa uu ka socdo gudaha wasaaraddaasi. Aadan Daahir Cabdi Diyeeshe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.